Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka warbixiyey arrimo dhowr ah oo ku saabsan Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay Wasaaradda Maaliyadda.
Halkaan ka soo bilownay dhaqaalaha iyo systemka halkaan ka soo bilownay iyo maanta halkaan marayno, dee dakhligeenoo 100 ayaa maanta wuxuu yahay 300 iyo 400 iyo maray. Budgetkeena oo 150, beriga budgetka nationka oo 150 ayaa maanta bilyankii ku dhow. Ma garatay? Ratekaasi hadduu socdo, waanu soconaya, dalkani 4 sano dambe waa isku filaanaya, xataa iyadoo aan batrool la soo saarin oo khayraad kale loo gelin, waxba loo gelin. Management resourceskeena waxaan hayno oo la manage garay oo qof walba pennyga loo waajibka uu iska bixiyo oo pennygaa si fiican loo maamulo, 4 sano oo dambe xaqiiqadu waxay tahay inaynan cidna gacanta hoos dhiganin.
Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale faahfaahin dheer ka bixiyey lacag dhan $1 bilyan oo loogu talagalay mashaariic horumarineed oo laga fulinayo gudaha Soomaaliya.
1 billion lacag gaadhaba mashaariic oo la saxeexay baa jira, qaarna imika la saxeexayo, qaarna la saxeexi doono. Now, inaad khalad fahamtaan ma doonayo, aan idiin sharaxo 1 billionkaas. Ya inaad khalad la fahmo, mashaariic weeyaan, waa mashaariic biyo, waa mashaariic tacliinta, waa mashaariic tamarta, waa mashaariic jidadka, mashaariic dalka hore loogu maray, waa horumarin weeyaan. Budget support maaha, kab miisaaniyadeed maaha, ya waa mashaariic marka.
Gunaanadkii shirka ayaa wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya wuxuu si qoto dheer uga hadlay halka ay mareysa maanta deyn cafinta Soomaaliya.
Arrinta deyn cafinta yaynaan fudaydsanin. Haddii aan idinku soo celceliyana, waa wax baahi weyn loo qaba inaan isla fahmno. Deyn badan baa laynagu lahaa, yacni waddankeenu waddan dhaqaalihiisu hooseeyo. Markaad eegto proportionka ay ka tahay GDP-ga, wax badan bay ahayd. 5 bilyan iyagoo gobol laynagu lahaa. Dee ama iska bixi ama maxkamadda halowgeeyo bay noqonaysaa, ilaa qof deyn kugu lihi. Ya habkii loo markaa loo bixinayay baan habkeeda galay. Shaqo fara badan, fara badan, fara badan ayaa la wadaa oo yacni qaraar qaadashadii waa la soo gaadhay March 2020-kii, March 2020-kii ilaa sanadka soo socda ama ka ku xiga waxaan gaadhaynaa completion point wax la yidhaahdo. Markaasaa wax walba laynaga dhaafaya. Laakiin maanta waxayna dhibaya ya ama waxay naga hor joogsanaya ama bixiya layna leeyahay, waxbaa la isku raacay. Sidaa haddaan ku soconno, ya 2 sano dabadeed in inta hadhayna laynaga dhaafo.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000-ka ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.